Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahana kole aad uga barateen inaad ka dhegaysataan wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu ka horeyno dalka Finland, maanta oo Axad ah, bisha Janawari ay tahay 10 sanadka 2021-ka, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL waxa ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay 198 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 38,590 qof. Isku darka guud ilaa iyo 57 magaalo oo dalkan Finland ayaa maanta xanuunka laga helay. Meelaha laga helay viruskana waxaa ugu badan gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah oo 82 qof ah. Gobolada kale ah Pirkanmaa iyo Kanta-Häme oo midkiiba 16 qof laga helay, iyo labada gobol ee kale ah Vaasa iyo Varsinais-Suomi oo midkiiba 15 qof laga helay. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska laga helana waxa ay kala yihiin Helsinki 43, Vantaa 15, Hämeenlinna 14, Tampere 13, Espoo 12, Turku 11, Oulu 11, Jyväskylä 8 qof, Kouvola 7 qof, Vaasa 6 qof, Pietarsaari iyo Kotka min 5 qof ayaa laga helay, Kuopio iyo Lahti min 4 qof ayaa laga helay. Magaalada Tuusula 3 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale ah Mäntsälä, Maalahti, Järvenpää, Pori, Keuruu, Joensuu oo min 2 qof laga helay iyo inta soo hadhay ee magaalooyinka oo min 1 qof ah. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa dalkan Finland isbitaalka ama daryeel caafimaad ugu jira 176 qof, kuwaasi oo sida THL ay sheegtay 29 ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa iyaduna weli maraysa 586 qof. Xaaladda guud ee viruska corona ee dalkan Finland marka la eegana, qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa digniin ka bixinaya in tirada faafista viruska corona laga yaabo inay mar kale cirka isku shareerto. Dhakhtarka qaabilsan suuxdinta dadka lagu sameynayo qaliinka ee qeybta gargaarka degdega ah oo ah dhakhtarka sare la yiraahdo Harri Tohmo ayaa waxa uu sheegay in arrinka oo dusha lagala socdo iyo isdiyaarin keliya aysan waxba taraynin. Waxa uu tilmaamay dhakhtarku in falalka haatan ama waxyaabaha ay dadku sameynayaan ay tahay mid mas-uuliyad darro ah, islamarkaana khatar ay ugu jirto in arrinku mar labaad uu qarxo, taasi oo ka dhalanaysa buu yidhi in dadku haatan aanay u aabayeelaynin arrimaha lasoo jeedinayo ama aada moodo in ay daaleen. Digniintaasi lamida waxaa maanta bixiyey wasiirka waxbarashada Jussi Saramo oo bartiisa Twitter ka soo dhigay in ay muhiim tahay in loo diyaar garoobo xaaladda faafista viruska corona oo laga yaabo inay soo xumaato. Waxaana uu wasiirku sheegay in toddobaadkii ama dhowrkii toddobaad ee bishii lasoo dhaafay iyo bilihii ka horreeyaba uu hoos u dhacay, laakiinse fasaxyada marka laga soo noqdo kadib ay dhici karayso in mar kale uu cirka isku shareero. Waxay dhammaan dhakhaatiirta iyo raggaasi wasiirada abasaluugsan yihiin in xaaladda iyo qaabka dadku u dhaqmayaan haatan ay tahay mid mas-uuliyad darra ka muuqato, islamarkaana arrinku uusan ku filnayn oo keliya in dusha lagala socdo ama la isu diyaariyo, ay u baahan tahay in howlgallo dhab ah oo looga hortegayo lala yimaado. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL dhakhaatiirta ka tirsan, khaasatan dhakhtarada sare ee Hanna Nohynek oo arrimaha tallaalka ku takhasustay, ayaa sheegtay in walaac badan uu jiro inaan wax warbixina laga haynin saameynta ay noocyadan cusub ee viruska corona ee haatan soo baxay ku yeelan karaan tallaalka iyo qaabka faafitaankooda iyo khatartoodu inta ay la-eg tahay, taasi oo haatan wax cusub oo dheeraada aan weli laga haynin. Ilaa iyo iminka saddex nooc oo cusub ayuu marayaa viruska corona, iyadoo awal hore uu jiray laba nooc oo cusub oo mid laga helay dalka Ingiriiska, kan kalena Koonfur Afrika, ayaa haatan waxaa soo kordhay nooc hor leh oo lagu arkay dalka Brazil, islamarkaana meelo kamida caalamka gaaray. Meelaha uu gaaray waxaa ka mid a dalka Jabaan oo iyagu shaaca ka qaaday in nooca cusub ee viruska corona ee laga helay dalka Brazil oo ka duwan kii Ingiriiska iyo Koonfur Afrikaba haatan uu soo gaaray dalka Jabaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Waxaa warkaasi wasaaradda kasoo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Noocan cusub ee la helay ayaa waxaa laga helay afar qof oo ka yimid dalkaasi Brazil, islamarkaana yimid dalka Jabaan horaantii bisha Janawari, sida ay sheegeen wakiilo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Jabaan. Weli lama oga oo baaritaan ayaa ku socda in noocan cusub ee laga helay Dalka Brazil ee viruska corona uu awood uu kaga hortago leeyahay tallaalka viruska corona iyo in kale. Waxaa sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Jabaan uu sheegay in xaaladdu haatan ay tahay mid gacanta lagu hayo, islamarkaana dadkaasi karantiin la geliyey. Madaxa qaybta ka hortaga cudurrada faafa ee dalkaasi Jabaan, Takashi Wakita, ayaa isaguna shir jaraa'id ku sheegay in afartaasi qof ay dalka Jabaan yimaadeen 2dii bisha Janawari, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah ay haysay ama uu qabay astaanta ah adkaanta neefsashada, halka midka kalena lagu arkay astaan madax xanuun, iyadoo midka saddexaadna qandha ay haysay, laakiin qofka afaraad wax astaana ma uusan lahayn. Guud ahaan, iyadoo tirada dadka uu ku dhacay viruska corona ee caalamka haatan 90 milyan kor loo dhaafa, ayaa waxaa isa soo taraya qayladhaan iyo digniino ku saabsan in xaaladda faafista viruska corona ee adduunka oo dhan ay kasoo dari doonto toddobaadyada soo socda. Macadka ama bogga la yirahdo Worldometer oo u kuurgala ama dabagala tirikoobyada ku saabsan arrimaha viruska corona ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in tirada guud ee dadka uu ku dhacay viruska corona ee caalamka haatan ay tahay 90,100,000 oo qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 1,935,000 oo qof. Dalka Ingiriiska ayaa magaalada London ee caasimada dalkaasi waxaa lagu soo rogo xaalad deg deg ah, iyadoo oo la daalaa dhacaysa nooca cusub ee viruska corona ee soo shaacbaxay. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska, Matt Hancock, ayaa maanta waxa uu sheegay in xaaladda isbitaalada ee dalkaasi ay marayso meel aad iyo aada khatar u ah, waa sida hadalka uu dhigay. Dadka uu ku dhacay viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska ayaa haatan kor u dhaafay 3 milyan oo qof, iyadoo tirada dhimashaduna haatan ay marayso in ka badan 80,000 oo qof. 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida hay-adaha caafimaadka dalkaasi Ingiriiska ay sheegeen, 59,937 qof ayaa laga helay viruska, iyadoo tirada dhimashaduna ay ahayd 1,035 qof. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi aada looga dayrinaya, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay viruska corona tiro gaaraysa 249,694, sida lagu soo qoray bogga Worldometer. Tirada dhimashada ayaa 3,238 qof ah, waxaana tirada guud ee dhimashadu haatan ay maraysaa 381,483 qof, iyadoo tirada guud ee dadka laga helay viruska coronana qarka uu saaran yahay dalkaasi Maraykanka tirada 23-ka milyan. Waxaana haatan ay tirakoobka ugu dambeeyay sheegayaan in 22.7 milyan ay marayso tirada laga helay dalkaasi Maraykanka. Dalka la dariska ah dalka Maraykanka ee Canada ayaa gobolka la yirahdo Quebec waxaa lagu soo rogay bandow xagga socodka ah oo ka bilaaban doona ama kasoo bilowday maalintii shalay ahayd ee Sabtida ahayd, si looga hortago mawjada labaad ee viruska corona ee halkaasi ka dilaacday. Waana howlgal mid la mid ah aan ka dhicin in laga fuliyey qeyb ka mida dalkaasi Canada gebi ahaanba tan iyo intii uu soo shaacbaxay viruskii loo yaqiinay influensada Spain ee qarni ka hor adduunka cagta mariyay. Booliska dalkaasi Canada gawaaridooda ayaa gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Montreal si markaasi ay u hirgeliyaan bandowgaasi, waxaana bandowgaasi uu ka bilaabanayaa 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo ee saacadda dalkaasi Canada, waxaana uu socon doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, muddo 4 toddobaad ah oo ilaa iyo 8da bisha February ku eg. Wararka kale ee ka imanaya dalkaasi Jarmalkana waxa ay shaaca ka qaadayaan in tirada dhimashada ee dadka haatan u dhintay viruska corona ee Jarmalka ay kor u dhaaftay 40,000 oo qof, iyada oo 24kii saac ee lasoo dhaafay oo qurah dalkaasi Jarmalka ay xanuunka u dhinteen 660 qof, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 41,061 qof. Haweeneyda ka talisa dalkaasi Jarmalka, Angela Merkel, ayaa ka digtay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay in toddobaadyada soo socda dalkaasi uu arki doono ama ay soo mari doonto xaalado aada uga khatarsan kuwii hore, iyada oo marba marka ka dambeysa tirada dadka laga helayo viruska corona ay sii kordhayso, islamarkaana haatan ay caddaanayso dadkii fasaxyada qaatay qaabkii ay fasaxa u qaateen. Waxaa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Jarmalka ay shaaca ka qaaday in qaybaha gargaarka degdega ee isbitaalada dalkaasi 80% haatan la isticmaalay, iyadoo in yar ay ka hartay Qaybaha dadka loogu talagalay gargaarka degdega ah. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaadka in shaqadu aad ay ugu badan tahay, islamarkaana xadkii loogu talagalay xagga shaqada ay dhaafeen. Waxaana dalkaasi laga cabsi qabaa, maadaama haatan fasaxyadii laga soo noqday ciidaha Krismaska iyo sanadka cusub, in xaaladda faafista ay aada uga sii darto kadib marka dadka baaritaanka aadaya ay bataan. Dalka Jarmalka oo tirada dadkiisu ay tahay 83 milyan ayaa haatan isna qarka u saaran 2da milyan inuu fooda la galo, waxaana dadka laga helay ilaa iyo haatan viruska corona tirada guud ay maraysa 1.91 milyan, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay qura 20,202 qof laga helay viruska corona. Dalka Denmark oo ay ka jirto xayiraad aada u adag ayaa isagana waxaa laga soo sheegayaa in haatan magaalooyinka Copenhagen iyo Aalborg ay dadku mudaharaad isugu soo baxeen, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay ilaa boqolaal qof oo kasoo horjeeda xadiimaha ay dowladdu kusoo rogtay ka hortaga viruska corona. Booliska ayaa adeegsaday inay dadkaasi kala eryaan iyagoo isticmaalaya sunta dadka kaga ilmaysiisa, kadib markii ay dadka mudaharaadka ama banaanbaxa dhigaya booliska ku tuureen quraarado iyo waxyaabo qarxa oo buufinna ka samaysan. Ilaa iyo 10 qof dad gaaraya ayaa labadaasi magaalo lagu kala xiray, iyadoo oo kooxda soo diyaarisa arrinkan oo la magac baxday magaca ah Men in Black ay boggooda Facebooka ah ku soo qoreen in ay u dagaalamayaan dhinaca xorriyadda dadka, waxaana ay kasoo horjeedaan xayiraadaha aadka u adag oo ay ka mid tahay goobaha ganacsiga, maqaayadaha iyo baararka khamriga lagu cabo oo xiran, iyo in dadka goobaha la isugu yimaadee guud shan qof wixii ka badan aan la ogolayn. Dalka Brazil ayaa wararka ka imanaya isaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi ay aada uga soo dartay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay oo qura 62,290 qof laga helay viruska corona, tirada dhimashaduna ay ahayd 1,171. Sidoo kale waxaa haatan dalkaasi ka dilaacay nooc cusub oo viruska corona ah, kaasi oo ka duwan kii Ingiriiska iyo Koonfur Afrika laga helay. Intaa waxaa u dheer, madaxweynaha dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa aada loogu dhaleeceynayaa sida dowladiisu ay uga hortagtay viruska corona, iyadoo lagu haysto madaxweynaha inuu aada u yaraystay ama u yeesay xanuunkan iyo dhibaatadiisa, islamarkaana in badan uu ku jeesjeesay uuna tilmaamay in viruska corona uu yahay wax aan jirin loona baahnayn in awood dheeraada la saaro. Laakiinse haatan xaaladdu ay ka daba timid kadib markii tirada dadka laga helay viruska corona ee Brazil oo wadanka saddexaad ah ay 8 milyan kor u dhaaftay, xagga dhimashadana 202,657 qof ayay marayaan. Dalka China oo ka mid ah meelihii uu ka bilowday xanuunka viruska corona horaantii sanadkii lasoo dhaafay ayaa mar kale laga cabsi qabaa xaaladdu inay ka darto, kadib markii maanta oo Axada dalkaasi, sida ay dowladda dalkaasi China sheegtay, laga helay 69 qof oo hor leh oo qaba viruska corona, taasi oo tiro laba jibaar ah midii maalinkii ka horreysay ee Sabtiga ahayd. Dadka ugu badan ee xanuunka laga helay waa dadka jooga gudaha dalkaasi, iyadoo 48 xaaladood oo la helay 46 ka mid ah laga helay magaalada caasimadda ee Bekiin iyo agagaarkeeda. Magaalada la yiraahdo Hebe oo ah degmo ka tirsan caasimadda dalkaasi China ee Bakin ayaa xaalad waxaa la geliyay ah diyaar garow dagaal waxay ku tilmaameen si looga hortago faafista viruska corona. Dhammaan dhaqdhaqaaqii mitrooyada ayaa la joojiyey, iyadoo dadka loo sheegay in baaritaan guud oo qof kasta ah lagu samayn doono, waxaana ay doonayaan in 11 milyan oo agagaarka magaaladaasi degan dhammaantoodba dowladda Shiinuhu ay baarto. Waxaa intaa dheer oo maanta ay sheegeen dowladda Shiinaha in ay heleen 27 qof oo kale oo iyagu wax astaana aan lahayn oo ku saabsan xanuunka viruska corona, laakiin viruska sida. Guud ahaan marka la isku daro dalkaasi China, sida ay sheegteen, 87,000 oo qof ayay marayaan tan iyo haatan intii cudurka safmarka oo ka bilowday China tirada dadka laga helay. Xagga dhimashadana waxa ay ku tilmaameen 4,600, inkasta oo caalamku arrinkaas uu diidan yahay, islamarkaana la tuhunsan yahay in Shiinuhu wax badan oo arrimaha ku saabsan ay qariyeen si aan caalamku u ogaanin. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegaystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteenna dambe inta aan ku kulmi doonno mid lamida barnaamijkan, waa bahda SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.